Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaana kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya xilli ay hor yaalaan sharciyo dhowra. Madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasna waxa uu furay kalfadhigii 36aad ee baarlamaanka Puntland, isagoo halkaasi kasoo jeediyey khudbadiisii taariikhiga ahayd. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa maanta magaalada Nairobi loogu sameeyey munaasabad soo dhaweyna. Munaasabadaha lagu taageerayo xisbiga Kulmiye Somaliland ayaa isa soo taraya, iyadoo guud ahaanba laga dareemayo Somaliland. Isimada Jubbaland ee ku sugan Puntland ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen deegaanka lagu qabanayo nabadeynta beelihii ku dirarayay qeybo kamida Puntland, iyagoo sidoo kale halkaasi kasoo jeediyay warbixino kala duwan. Maamulka Daynile ee gobolka Banaadir ayaa qurbajoogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda hooyo. Qaar ka mid ah hay-adaha ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa bilaabay dadaalo lagu doonayay in lagu quudiyo caruurta danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu gaaray Beledweyne, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada.